Weyn oo qaali ah qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu shaqo uga dhigo ama uu Ilaahay mihnad uga dhigo inuu diintiisii barto, kuna dhaqmo, dadkana u gudbiyo. Shaqooyinka Ilaahay baa dadka u qaybiya. Magaalada la joogo qof waliba meel buu ka shaqeeyaa. Dadka qaar baa ganacsiga loo furay, dadka qaar baa engineeringa iyo dhismaha loo furay, qaar baa dhakhtarnimada loo furay. Adiga haddii Ilaahay kuu furay oo Alle kugu duway inaad diintiisii baratid, ku dhaqantid, baahisid, runtii waa nasiib qaali ah. Shaqo bani aadamka ka shaqeeyana waa shaqada ugu qaalisan. Qofku sida ay tahay haddii uu fahmo uga soo baxo, ifkana waa u aayaya, aakhirana waa u aayaya qofku intuu sii noolaa. Marka intaan runtii u gelin khudbadda iyo arrinkeeda oo si yaro kooban wax uga dhigi doono, masaajiddu khudbaddu ka dhacayso, masaajid gudihii khudbaddu ka dhacda ka fushaa. Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Yani masaajida waxaa camira uun, xasri baa Ilaahay geliyey, inamaa yacmuru masaajid Allah. Masaajidda cidda camirta haddii ay tahay ku tukasho, ka adimid, ka aqimid, tujin, khudbad, duruus cilmi ah, nadaafad, dhisid, dayacatir, fi majaalaadkiisa kala duwan. Cidda masaajida camirta waxa weeyaan waa qofka Allena rumeeyey, maalinta aakhirana rumaysan. Kaa weeye kan masjidka camiraya, waxyaabaha tacmiirkiisa uu yahay la imanaya. Markaasa rasuulku wuxuu ley sal alay wasalam, xadiidka Imaam Anas uu soo saaray Sunan Ibni Maaja, maalinta qiyaame marka maxsharka laysugu yimaado, Alle subxaanahu watacaala ereyada uu soo jeedin doono waxaa ka mid ah xagga cibaadaadka iyo buqacda ugu fadliga badan dhulkiisa ama arlada masaajida. Markuu ka hadlayo wuxuu odhanayaa: ayna jiiraani, ayna jiiraani, meeye dadkii ila jaarka ahaa ama deriska ila ahaa meeye? Markaasaa malaa'igtu waxay odhanaysaa: Ilaahayo, waa ayo qofka mudan inuu adiga jiiraan kula noqdo ama uu kula derso? Markaasuu odhanayaa: ayna cumaaru lmasaajid, dadkii masaajida camiri jiray meeye? Adduunka markay joogaan dadkaasi dadka kuma jiraan, ha ka soo baxeen. Abaalgud gaaray mutaysteen, si gaara in loo magac dhabo oo loo magacaabay mutaysteen. Wixii ugu qiimo badnaa arlada gudaheeda maadaama ay ku hawshaysnaayeen, si gaara loo soocaya iyaga. Ayna cumaaru lmasaajid, dadkii masaajida camiri jiray meeye baa loo xadiis cadiim ah. Bal rasul sal xadis saxiixa kale wuxuu leeyahay: almasjidu baytu kullu taqiyin, masjidku wuxuu aqal u yahay mid kastoo Alla ka yaaba. Riwaayad kale waxay tihi: almasjidu baytu kulli mu'minin. Riwaayad kale waxay tihi: baytu kulli muslimin, mid kastoo muslima, Alla ka yaaba, Rabbi rumaysan ayaa masjidku hoy u yahay, oo awqaadiisa xilligaa wax kasbanaya kale mooyaane ama uu seexanayo, halkaasuu ku taxalluqaa masaajidka iyo arrintiisa. Masaajidda marka camiridoodu waa arrin aada u qiimo badan oo maalinta yowmulqiyaame iyo adduunkaba Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramay iyo rasuulkiisaba salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu yihi: man adina 12 sana, qofka 12 sanadood masaajid ka adima, wajabat lahu ljanna, jannaa qofka u waajibtay. 12 sanadood qofkii muadin masaajid ka ahaa jannaa u waajibtay. Wa kutiba lahu bita'diinihi fi kulli maratin 60 xasana, adinkiisa hal salaadoo qura u adimo 60 xasanaad baa loo qorayaa buu nabigu yihi alayh isalaatu wasalaam. 60 xasanaad baa loo qoraya. Wa biiqaamatihi 30 xasana, aqimka uu aqimana waa 30 xasana. Marka bal adinkiiyo 60na iyo aqimkiiyo 30na waa 90. 90-kaa shanta salaad bal ku dhufo, shan sagaal ku dhufo, 450 xasanaad baa loo qoraya shanta salaadood. 450 xasanaad oo cid la haysata aanay jirin oo Nabi Maxamed sheegay baa loo qoraya alayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaas Ibnu Maaja waa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Rasulku.
Sal ly slam markale wuxuu leey almu'adinuuna atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Dadka waa dadka ugu luqunta dheer mu'adiniintu maalinta yowma alqiyaame. Xadiiska Muslim, Alimaamu Nawawi sharxu Muslimka mujaladka labaad safxada 91 92, xadiiska markuu sharxinaya wuxuu leeyahay micnihiisa waxaa looga jeedaa akharu nnaasi tashawufan ilaa raxmat illah, waa dadka aakhiro marka la tago naxariista Ilaahay ugu hanqaltaaga badan, oo de waxay soo sameeyeen bay og yihiin, niyaddii wacnayday ku sameeyeenna waa og yihiin, waxa la siinayay filanayaan. Marka qofku marka wax uu filanayo sidaasuu indhaha iyo madaxba u taagaa. Waa dadka ugu naxariisashada filasho badan aakhiro. Micnuhu caynkaas shuraaxdu way ku fasireen. Waxaa kaloo lagu fasiray Nadr ibn Shumayl oo kale wuxuu ku fasirayaa dadka marka aakhiro qof waliba dhididkiisa uu harqiyo oo uu ku hafto, mid afka uu xakameeyo, mid uu dhex muquurto, iyagu dhididkooda aakhiro ma dhex muquuranayaane, dadka waa ka luqun dheeryihiin. Inta kale dadka halkaa kale mar meel bay u joogtaa, dadkaa dhididka ku hafanaya kuma jiraan, iyagu waa ka luqun dheer yihiin wey micnuhu. Maalinta yowm alqiyaame dadka mu'adiniinta masaajida ka adimaya, ka aqimaya, shanta salaadood u taagan. Waxay ku fasireen culimada oo kale aakhira waxaa looga jeedaa atwalu nnaasi cunuqan. Marka looga jeedo waxa weye micnaheedu bay leeyihiin waa madax aakhiro markay tagaan, waa madax aakhiro, madax iyaga aakhira. Waayo Carabta waxaa ka mid ah adabkooda luqada marka laga hadlayo ninka madaxda ahi, Carabtu waxay yidhahdeen fulaan ninka la yidhaahdo waa atwaluna cunuqan, waa ninka noogu luqun dheer. Oo markaa dee uma jeedaa inuu suryuuban yahay, waxaa loo jeedaa inuu maxay madaxii reerka yahay. Marka aakhiro madax bay noqonayaan. Adduunka waxaa madax laysku baacbaacsanaya baabuur, haddaan iyaga xitaa hoos loo ogeyn, Ilaahay baa aakhiro ummad walba ummad badan ka sarraysiin doona oo aakhiro madax bay noqon doonaan ilaahkii subxaanahu watacaala. Alqaadi Ciyaad iyo kayru isaguna waxay leeyihiin acnaaqan taasi riwaayaadka qaarkood hamsada la hoos dhigo icnaaqan la yidhaahdo bay ku timaadaa, oo looga jeedo marka haddii icnaaqan la yidhaahdana ay waxaa loo jeedaa israacan ila aljanna, waa dadka u degdegsinyaha badan jannada gelisteeda. Micnuhu waa saas haddii hamsada la hoos dhigo oo la yidhaahdo atwalu nnaasi icnaaqan ay asracuhum ila dukuuli aljanna, yani dadka ugu degdegsinyaha badan wey janno gelisteeda. Waayo shan jeer maalintii ku dhawaaqaya jannada ku yeedhaya oo qofkii muminka ahaa muadinka. Bal Rasuul sal alay slam wuxuuba tilmaamay xadiiska Imaam Anasai iyo keyrkii oo soo saareen, Albani tarkiib ku saxiixinayo, Alle subxaanahu watacaala iyo malaa'igtiisu waxay ku salinayaan safka koowaad. Waalmu'adinu yugfaru lahu bimaddi sawtihi, mu'adinka waa loo dhaafaa adinkiisa uu adimayo codka dheer uu ku adimayo intuu la egyahay baa loogu dhaafaa. Ma intaa keliya maya, walahu mithlu ajri man sallaa macahu. Wuxuu leeyahay dadka masaajidkaa ku tukada oo dhan, ila isagaa u yeedhay, kaalayaay soo galaa yiri soo maaha, isagaa u yeedhay. Marka qof kasta oo masaajidka ku tukada ajarkiisaa la siinaya, tiisii waa u gaar. Haddii masaajidku 100 ku tukato, hadday 1000 ku tukato, hadday 10 ku tukato, intii ku tukatay ila waa la adimay, iyagaa soo raacay adinkiisa. Qof kastoo masaajidka ku tukada ajarkiisaa loo qoraya isaga, waayo isagaa dee khayrka man dalla calaa khayrin falahu ajri faacili, isagaa caynkaas u karaa. Intaasi bilmunaasaba ahaan maadaama adinka iyo masaajida waan taaban lahaa, khudbadda haddii aan usoo yaro galo, weli maantooda munaasabadeedi ay tahay. Khudbaddu meelaha aynu ka dayacanay bay kamid tahay runtii, ka gobol ahaan marka la fiiriyo masaajideenna. Sababtan waxaa keenaysa fannigan fanul khitaaba la yidhaahdo oo dadkii aan si fiican runtii aan si fiican looga dhaadhicin baa isleeyahay, ama si fiican dadka qaarkoodba aan maxaan ku idhahdaa munaasib u ahayn, ama maxaan ku idhahdaa sidii arrintu ay ahayd aan loo fahmin dadka qaarkii. Kuma filnaan isleeyahay kelimad hal subxaa la jeediyo, dowro caadi ahoo daraasadeedii leh bay ku filan tahay in khudbadda marka laga hadlayo xisaskeeda leh ayay runtii ku haboonaan lahayd, laakiin hadda un waa tawciya iyo tadkiran baan uga jeednay. Runtii fiqhu lkhudba, khudbadda iyo fahamkeeda marka laga hadlayo, waa wixii ku xidhan qofkan imaamadiisa iyo axkaamteeda iyo khitaabada iyo aadaabteeda iyo adawaadkeeda iyo xagga luqada iyo waxa ku xidhan. Sidaa awgeed waxa la yidhaha marka khudbad laga hadlayo, qabla ay shay ama qabla kulli shay, shay kasta waxa ka horeeya waxay noqonaysaa horta qofkaagan khatiibka ah oo khudbadda akrinayo, horta niyadaada cusboonaysii, niyadaada cusboonaysii.
Oo bal niyadaada inay hagaagsanaato baad ilaa bal aad ku tala gasho kelimadahaad odhanayso ummadda horteeda inay saameyn ku yeelato iyo raadayn fii quluubi innaas. Dadkani usbuucii mar bay isu imanayaan. Waxaa laga yaabaa masaajidkan inuu kusoo tukado jumcada shanta cisho ama toddoba lixda cisho ee kale qof aan salaada kusoo tukanayn, keliya u imanaya khudbadda inuu dhegeysto masaajidka, meel fogna waa imanaya. Fursadaasi niyad wanaagsan oo saalixa oo khaalisa inaad la timaadid saa u saamaysid dadka ku dhegaysanaya quluubtooda. Oo waxaad bal fiirisaa inta qof ay masaajidkaa ku tukatay, tawjiiha aada siisay oo ay qaateen, ajarka iyo nimcada iyo nafciga meesha kasoo baxaya, intishaarka leh intee gaarsiisan yahay baad umalaynaysaa. Ilahay ba u koobantay subxaanahu watacaala. Sidaa awgeed ba kelimadahaaga iyo nasaa'ixdaadu waxaa la rabaa cabra alkhutba aada gudbinayso inay ahaato kelmado iyo nasaa'ix niyad saalixa kasoo baxaysa oo saafi ah si u dawoodo. Sidaa awgeed waxaa la rabaa dareenka dacwadeed ee ku jira qalbigaaga inaad kiciso oo aad si daacadnimo ah ku kiciso dareenkaa qalbigaaga ku jira oo ikhlaas ah. Rasulku sal lla alay slam waa ku lahaa balliquu canii walow aaya, iga gaadsiiya ummadda aayadba ha noqote. Ummadda marka culimo ahaan xitaa mu ummadda dhan warka u sheegay. Dadku xilligaa la hadlayay meesha joogaan reer baadiyaaba u badnaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Maxaa la marka dadkan aada la hadlayso diintan iyo arrinkeeda inaad ku kiciso, kii awood leh awooddiisa inuu ku qaato, kii arrin leh ummad u taliya arrinkiisa inuu ku qaato, kii adduun leh adduunkiisa inuu diinta ku qaado, kii aqoon leh aqoontiisa inuu ku qaado. Arrinkii iyo adduunkii iyo aqoontii iyo awooddiiba intaba la isugu daro. Waxay tusinaysaa marka in arrintaasi aad ku talagelaysay bulshada qeybaheeda kala duwan ee soo xaadiraya meesha inay arrintaasi ay baxdo. Waayo waxaa la yidhaha alikhlaasu, ikhlaasku waa ruuxu diin, ruuxdii diinta wey. Ina jasadkan jirka bani aadamka ahi wuxuu ku nool yahay waa ruuxda ku jirta. Waxaa kaloo la yidhaha alikhlaasu waa sirun bayna alcabdi wa rabbih, waa sir udhaxaysa rabbi iyo addoonkiisa subxaanahu jala wacala. Dadka mukhlisiinta acmaashooda dhan ba waxay iska yihiin afcaashoodaba ilahay kuwa u saafi ah. Sidaa awgeed ba waxay culimadu oran jireen salafkii ahaa, kun saxiixan fi siri takun fasiixan fi lcalaaniya. Kun saxiixan fi siri, sirtaada iyo qalbigaaga iyo uurkaaga mid fayow ha noqdo, ka dhig oo ahaw, maxaad noqonaysaa? Fasiixan fi lcalaaniya, calaaniyada iyo waxaad muujinayso caddaynayso mid fasiixa baad noqonaysaa buu nabigu salafku oran jireen ridwan llahi calayhim. Waxay kaloo oran jireen kelmad yar oo waxaa dhici karta tucadimuhu niya, ee niyadu weynayso, niyad saafi oo ay kasoo baxday. Wa ruba camalin camal kabiir, waxaa dhici karta camal weyn oo qofku uu sameeyo tusagiruhu niya, niyadu laakiin ay yaraynayso. Marka khatiibka mu'asirka ahi sifaatkiisu muxuu yihi? Khatiibka mu'asirka sifaatkiisu ko waa ashucuuru bilmas-uuliya, waa inuu horta dareemo xilkan uu isu taagay ee uu qaaday, waa inuu dareensan yahay. Khudbad warqad laga akriya keliya arrintu inay ka fogtahay aanay ahayn, ee uu dareemayo mas-uuliyadda arrintan saaran oo khatiibka ah inuu yahay risaaladii nin gudbinaya, Nebi Maxamed nin ka tarjumaya calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay qof ka tarjumaya inuu yahay oo risaala u gudbinaya, aanu ahayn saacado daqiiqado kooban warqad inaad meel ka dul akriso adoo taagan, arrintu inay ka fog tahay oo aad tahay mutarjim alle iyo rasuulkiisii ka tarjumaya, arrintu inay tahay oo niyad wanaagsan u gudanaya. Waayo alla wuxuu ley waman axsanu qawla miman dacaa ila allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Alxasan Albasri ayadda markuu fasiri wuxuu ohan jiray hada waliy llah, hada xabiib llah, hada khiirat llah. Qofkaasi saa isu taagay waa weligii Ilaahay, waa kuwa alla doortay, waa kuwa Ilaahay jeclaa buu ohan jiray. Dareenkaasi waa inuu kugu jiraa oo arrintu daqiiqado warqad laga dul akriyay mimbar dushii arrintu waa inay ka fog tahay oo meel fog arrintu ku xidhan tahay, waa shay muhiim. Qodobka labaad waxay almawhiba, mawhibe Ilaahay dadka mawhibaadka uu kala siiyey. Aqoonta laguma sinna, aftaxnimada laguma sinna, kartida laguma sinna, waxyaabaha la haysto laguma wada sinna. Mawhibadu khudbaddu waa fani sideedaba. Haddii qofkan mawhibadiisa Ilaahay uu siiyey oo barnaamijka iyo gudbinta iyo mawhibe rabbaaniya alla uu siiyey, mawhibada alla ku siiyey keliya kuma filna. Waxay u baahan tahay mawhibada inaad ku cuslayso, ku miisaantid aqoon iyo cilmi. Mawhiba marka qofkana uu haysto Ilaahay ku siiyey, aqoon baad haysay, aftahnimaad haysataa, Waa mawhibo, laakiin waxaa laazim ah inay la socoto cilmi iyo aqoon iyo macrifo, waa inay la socotaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha muhimka la rabo ninka khatiibkahi inuu yahay waasicu litilaac, nin wax aada u daalacda khudbadaha la akrinayo caalamka iyo mid hore loo akriyo, mid dib loo akriyo, dhegeyso kutub kutubka akri, kutubta sharciga akri. Waasic alitilaac waa inaad tahay, ufuqaagu waa buuxaa, waxa weeyaan ummad dhan baad isla hadlaysahay. Waxaa ka mid ah sifaatkiisa an yakuna alkhatiibu musaqifan, inuu khatiibku yahay aqoon-yahan. Qof aqoon-yahan waa inuu yahay. Carabta waxay tiraa fi yani kullu inaa'in bima fiihi yandaxu, weel walba waxa ku jira ayaa kasoo daata, soo maaha jira. Marka waa inuu qofku aqoon-yahan yahay. Sidaa awgeed marka qofku uu qofka aqoon-yahankay hadlo iyo ka kale waad kala garanaysaa markiiba. Sidaa awgeed marka inuu qofku khatiibkahay aqoon uu leeyahay. Maxaa meesha ka baxaya marka? Meesha qeydkaas cilmu usuulka marka laga hadlayo waxaa baxaya kii caamiga ahaa de, inuu khatiibka caami ahayn. Sida khatiibkii mimbarka soo fuulay, ninbaa waxay khudbadan akrinaya, qur-aankana macallin umalaha inuu gowsan jiray, aliflaamimtuu soo arki jiray. Maalintii dambuu alamtaru soo maray. Marka alamtaradii buu tira tii hore ku kaxee, alif lam mim tara kayfa facala rabuka. Ujeeda hadda alif lam mim tara kayfa facala rabuka, alam tara kayfa facala rabuka ku qoran. Alif lam mimtii ku kaxeeyey arki jiray dee maarata bowsiga ah. Marka inay bowsi noqonin oo khudbadu tahay musaqifnimo qofku. Maxaa looga jeedaa? Waa inuu qur-aanka xafidsan yahay, ama waa inuu qur-aanka yaqaanaayo wuxuu ka hadlayo aayaadka munaasibkaa soo istishaadsan karaa. Waa inuu axaadiista rasuulka kamiye fiican ka xafidsan yahay, ama lafdi ahaan ha u hayo ama macno saxiixa u xafidsanaado uu wax ku cabiri karo oo uu markaa soo istishaadsan karo waxa uu sheegayo goobta markuu taagan yahay, si war cad oo khudbad cad dadka ugu sheego. Waxaa ka mid ah khadiibka musaqifka ah annadaru fi lqisas alqur'aaniya, inuu qofku aqoon u leeyahay qisaska qur-aanka ku yimid, dadka soo qaadan karo. Waxaa ka mid ah almacrifatu bighazawaati rasuul, inuu qofku aqoon u leeyahay siiradii rasuulka iyo duulaamadii rasuulku qaaday, waa inuu aqoon u leeyahay ghazawaadka. Xikam badan baa ku jira uu soo qaadanayo qofkii, walow xitaa macluumaad yarba ha ka haystee. Waxaa ka mid a muwaafaqatu lqawli lilcamal, in qowlkiisa iyo camalkiisu khadiibku iswaafaqaan. Dadku wuxuu u sheegayo uu dee la yimaado khayra, wuxuu ka reebayo inuu ka joogo. Oo meesha micnaha ku jira waxay tahay almucaamalatu saadiqa maca Allah, inuu addoonkan khadiibka yahay mid Ilaahay si runa ula macaamilaya inuu yahay, oo diintu ay dhab ka tahay. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquluuna ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu ma laa tafcaluun. Xadiiska saxiixinka ku yaalla waa garanaysaan, rasuulku yu'taa birajuli yawma alqiyaama fayulqaa fi nnaari fatandaliqu aqtaabu batnihi. Waxaa aakhira la keeni doonaa nin naarta la gelin doonaa, markaasaa uurku jirtu soo dhici doontaa, uurku jirtu soo banaanka kusoo dhacaysa. Fayaduuru biha kama yaduuru alximaaru fi raxa, markaasaa isagiina iyo uurku jirtiibaa saa isula wareeganaya, sida dameerka marka ama awrka laga shaqaysiinayo saliidda iyo waxaa lagu shiidayo suu saa isaga daba ka wareego. Markaasaa waxaa kusoo ururaya ahlu naarkii, markaasay waxay odhanayaan ciyaadan billah, maa laka ya fulan alam takun ta'muru bilmacruufi wa tanhaa cani lmunkar, war miyaadan ahayn kii xumaha celin jiro wanaagga maxaan ku yidhahda dadka fari jiray? Fayaqulu bal kuntu aamuru bilmacruufi walaa aatiihi waanhaakum cani lmunkari wa aatiihi. Waa sax, waan idiin sheegi jiray wanaagga, laakiin maan samayn jirin, xumaha waan ka idinka celin jiray, laakiin waan la iman jiray. War qofka dee ada noqon adigii khadiibka ahaa laambadaas oo kale. Laambadaasi iminka inagu way intifaacsanayaan, laakiin iyadu way isgubaysaa, ma taaban karta hadda waa kulayl, iyadu waa isku shidanta, way isgubaysaa, laakiin inagu ilayskeedii waa intifaacsanayna. Waxaa ka mid a ninkii shaacirka wuxuu yihi ya ayuha arajulu almucallimu gayrahu hallaa linafsika kana da tacliimi. Warniyow ninka iska keyrkii waxbarayo, adiguna wax isbarti horta isu sheegti, miyaan dhefkaaga dhigaagu ismaqlay meesha laga yidhahdo kale wey. Tasifu dawaa lilistiqaami wadidina kayma yasixu bihi wa anta saqiimu. Qof bukaa dawo u sheegaysa, adiga ku dhaha dawada ubahna bukana ma qaadanaysid, adigu marka hore dawe oo waxaad dadka u sheegaysa adiga marka hore isku sax, kadib ummadda markaa u sheeg. Waxaa ka mid ah waxyaabaha laga rabo qofka khadiibka ah daraasa culumta luqada, inuu qofku daraasa ku sameeyo, daraasa inuu qofku ku sameeyo culum luga. Oo dee lama rabo nin khatiib ahoo meeshii marfuucayd mansuub ka dhiga, mansuubkii majruur ka dhiga.
Majruurkii marfuuc ka dhiga dee lama rabo, oo de wixii isla waalanaysa mogta. Bi'sa khatiibu lqowmi, ninkii nabigu yiri oo kale sal alay wasalam. Waa inuu qofkii luuqadii afcaashii kala garanayo oo qalla shay hataa ujrumiyi u baxsan yahay oo le baashi indhaha aanu ka ridin markuu la hadlay raggii dumar wuxuu la hadlay hadii la garan waayo soo wareer maaha, jamac iyo fardi wuxuu la hadlay hadii la garan waayo soo wareer maaha qofka. Marka inay waxay isaga ka khaldamaan inaad iska ilaalisid oo luuqadii ay ku baxsan tahay oo tarkiibaadka lafdiga ah iyo ay ku baxsan tahay. Waxaa kamid ah athiqatu binafsi, inuu qofku isku kalsoon yahay. Haddaad markaa mimbarka fuushay aad saa u gerirto adoo dhan, maxaad sheegaysaa? Waxba ma sheegi kartid. Markaas kalsooni waa inaad leedahay waxa aad gudbinayso. Kalsooniduna waxaa la yidhaha sideeda waxaa asal u ah, waxaa la yidhaha thiqatu binafsi, waxaa asal u ah ikhlaaska asal u ah. Haddaad qof mukhlisa tahay, khalaas wey. Waxaa kamid ah alamaana alcilmiya, amaano cilmiyeed waa inay kugu jirtaa. Culima waxay tidhi markaad soo naqlinayso ha iska dhigin adigu inaad sheegtay waxa kan, ciddii hadalkan aad ka soo naqliso waa inaad sheegto qaala sheekh fulan, qaala sheekh hebel, hebel wuxuu yidhi. Laakiin haddaad adigu ka dhigto ninka waxaan ku hadlay inaad tahay, amaana cilmiya meeshii markaa kuma jirto. Waa in dadkan aada la hadlayso ay ku qorshaysan yihiin. Bulshada aad la hadlayso, ummad yar baad khudbadda ujeedinaysaa, ma ummad weyn ba, masaajid yarba, masaajid weyn ba. Shakil xadiisaka xasba aljamhuur bay dhahaan carabtu. Shakil xadiisaka xasba aljamhuur, hadalkaaga waxaad u qaabaysaa dadkaad la hadlayso qaabkay yihiin. Dadka marka aad la hadlayso, masaajidkii weynaa ee magaalada, mid xaafadeed baa oo nin suuqa gaari waayo ku tukadaa, haddaad isku si u shabiso baasha, haddii waxba baasha isku mid noqon mayso. Marka waa inaad qaabka dadka aad la hadlayso ku dhina kuu qorshaysan. Sidee khudbada u diyaarinaysaa oo mawduuc wanaagsan u keenaysaa oo naajix ah? Waxay yidhahdeen culimada markay ka hadlayaan khudbad markaa inaad qorto aad rabtid ama inaad khudbadda diyaarisid aad rabtid, waxaa wanaagsan salli rakcatayn, weysayso oo laba rakcoo sunna aad tuko, wadcu llaha an yuwafiqaka wa an yakhtaara laka ma fiihi alkhayr. Ilaahay bari inuu ku waafajiyo oo sida khayrku ku jiro ilaahay ku tolansiiyo, waayo biyadihi alkhayru awala wa aakhiran, isagaa gacanta ku haya sooma. Miskiinkaa daciifkaa baa taadi, laba rakcoo sunna aad tuko, ilaahayo rabbiyo khudbada aan akhbiritaan rabo mawduuca ugu wanaagsan ee ummadda u anfaca leh, ee agtaada u rido leh, ee aniga i waxtar leh, ilaah i waafaji. Ilahay inaad barido gacmaha hor intaadan qalinka warqada saarin, ilahay markaasaa u barido, rabbi baa taladaada u dhiibatay. Waman yatawakal cala allahi fahuwa xasbuh, xasbuh, ilahay baa kugu filan subxaanahu watacaala. An yakuna mawduucak munaasiban liltaxaduth, mawduucaagu waa inuu yahay mid ku haboon ka hadlidiisa. Ila mawduuc waxaa jira meesha yaala laakiin aan ku haboonay xilligaa in laga hadlo sooma. Wuxuu ohan jiray Anas ibnu Malik, waxaa jira axaadiisa nabiga ka maqlay oo haddaan maanta sheego madaxaasi jirkayga ku ooli maayo, waayo munaasib baan u ahayn. Niman a'imo aho waxaa joogay waagaas ama umaro ahoo jabaabire ah, madaxaa dadka ka jaray. Marka qudhaada boqolaha iska ridin, waa inaad mid baraarugsan tahayo mawduucan inaad ka hadasho waa inuu munaasib hadda u yahay, waa inaad ogaata inuu munaasib u yahay hadda, inaad arrinta ogaatid waa shay muhiim ah. Ayib, waxaa kamid a ikhtar cinwaanan tuxadidu min khilaalihi alfikra. Waxaad adigu bal doorataa cinwaan aad doonayso bal inaad beegsato oo si fiican u taabatid, maxaan ku dhaha, mawduucaas. Waxaad iska ilaalisaa cinwaanada soo noqnoqda inaad hal un kusoo celceliso. Hadhow waxaa lagu oranaya warkaasi weligiiba hal khudbuu 10 jimca ku celcelinaya, naga daa dhegeysanayna waa la oranaya. Marka inaad dee noqotid maogtahay midun isaga soo celiso, aad tiraahdo intaad caajisoo la noqotid oo waxba diyaarin weyday oo aad fiirfiiriso kan iska soo qaad, dee maanta dambe waxaa laga yaabaa taad shalay akrisay inaad maantana ku celiso. Marka inaad mawduucii celcelintiisa iska ilaalisidna waxay kamid tahay arrimaheeda. Waxaa kamid ah jamcu lmaraajic, maraajicda khudbadatan aad akrinayso maraajic ba ubaahan, su-aal baa lagaa weydiin karaa, qof baa maraajicda u baahan kara. Waa inaad marka maraajicdii aad waxaan kasoo qortay, ila maadan sheekeynayni, diin baad sheegaysay. Ila marka hadda sheekeeya anigu markaan diin sheego kala duwan, diinteennu waxay ku fiican tahay waa diin sanad leh. Maraajicda soo ururi aad khudbadda ka akrinayso, soo diyaarso maraajicdaada iyo wixii kutubta muhimka ah, isha mari, kasoo naqli, ha ku habaysnaato. Waxaa kamid ah ratib alcanaawiin walmacluumaat, waxyaabaha ka hadlayso qodobee, qodob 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 qodob, cinaawiin iyo mawduucaadka qodobee, oo qaabkaad markaa usoo dhigayso ugu farxinayso ha ku xidhnaato arrintaas. Sajil mulaaxadaataka shaksiya, khudbadda markaad akrinayso, ila dhakhtar wax daweynayaan, magaaladii waad ku nooshahay.
Mulaaxadaadka waxyaabaha kuu muuqanaya bulshada dhexdeeda ee mawduucan calaaqada la leh qor qodobee, cudurkaasaa soo kordhay, cudurkaasaa bulshada kusoo kordhay, beecahaas ka qaldan, shaygaasaa khaldan, kaasaa khaldan. Sajil mulaaxadaadka shaksiya, waxyaabaha mulaaxadaadka kuu muuqanaya ee bulshada in la saxa u baahan, mawduucan aad ka hadlaysana cilaaqa la leh, inaad sisaa oo dee ha noqonin qof aan isaga gudbayn. Haddaad khudbadii meel kasoo naqlinayso keliya, dee wadaadka hadda meesha kasoo naqliyey, haddii aad dee tiisi keliya aada dhegeysato, waxaa laga yaaba magaalada aydan ahaynba. Marka adigu ile bani aadam baa tahay, wax u idaafee oo wax ka go, wax ku kordhi oo habee, ila maskaxda Alle kusiiyo caqli iyo aqoon baad leedahay. Hawadaadkan wuxuu akriyay waa iska dabagelin moogta, ayadoo aad ka faaidaysa culimadii, laakiin haddana waaqiciina kala duwan yaa dhici karta oo kala magaalo iyo kala waaqic aad tihiin. Waka waxaa ka mid ah alistishhaad biwaxyi nuurayn, inaad soo daliishatid markaad khudbadda akrinaysid waxyi nuurayn, labada waxyi, alkitaab wasunna, inaad soo qaadatid oo hadalladaada cuskatid ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka, sunnaha, qisaska shicriga, aqwaasha, xikamka, yani maxaan ku ihahda shicirka, yani waxyaabahaasoo dhan inaad soo qaadid, wax ku dartid, wax ka habaysid, inahaasoo dhan way keeni kartaa. Waxaa kamid a oo kale qodobada atacdiil, inaad tacdiilisid khudbadda markaad akrinayso, wixii aad meel kasoo naqlinayso xitaa isu celceli khudbadda, wixii uun fara badan ee hadal badan iska dhaaf, wixii nuxurkaa ka raac, isu celceli baasha, wax ka go, wax ka ilqee, wax ku hagaaji, wamaa ilaa dalik, tartiibteeda hagaaji. Marka waxaa kamid ah atadqiiq, hubin aada u xeelan ku samey, daqiq luga, luqada carabi wax ku qorane aada u taxqiiji, oo wasaxix alakhtaa allugawiya, luqada akhtaadeeda luqawiga ah sax, ila waxa bani aadam baa qoray, madbacaddu way khaldi kartaa, meel la rabay in la hoos dhigay kor dhigi kartaa, meel la goday la rabay bay hoos dhigi kartaa. Marka waa inaad luqadii ku baxsan tahay oo halkan intaa kutubta waxaad ku arkaysa waa qald madbaciya, soo ma arkaysa? Marka wax makiinad baa qortay, bani aadam waa bashar bani aadama, siduu u qoray haddaa u raacday malaana kar ka turtaa laga yaaba, soo maaha? Inaad meel khalada ku dhacdo, dembi ku dhacdaa dhici karta. Iska sax luqada meesha waxa ku yaala. Waxaa kamid ah almuraajacata alnihaa'iya, yani dib ugu noqosho kama dambaysa ku samey. Wixii waad qortay, waad tacdiilisay, waad habaysay, bil dib muraajacee. Waxaa Soomaaliga tafaftiraha waxa la yidhahda tafaftir khudbadaada, tafaftir oo dib ugu noqo muraajacadaas, ikhtisaarkeeda nihaa'iga. Waxaasna waxaa muhiimka wey. Waxaa muhiim ah xaawil an yakuna kalimaatuka sahla wa macruuba. Isku day bal kelimadaha khudbadaad akrinaysid wax adag oo ummaddu fahmi ah soo qorin, carabi basiit ah oo la fahmi karo, oo kii dhexe bulshadu laba saddex qaybood bay ka kooban tahay, mid waa damiin, mid waa dhexdhexaad, mid waa aqoon-yahan. Khudbadaada saddexda qolaba ha ka faa'iidaysato, ka carabiga, ka soomaaliga ahba, xitaa kii carabiga kelmado kelmado. Mogta nin baa la warayda maanta khudbadii ma dhegeystay walo afir haa, maxaa maanta kaaga baxay khudbadii? Weli af carabiga ma aqaan buuri. Ittaqu llah baa ku badan buri, ittaqu llah, ittaqu llah, kulli alla ka cabsaday ahayd. Haddee ninkaasi nasiib ha ka helo baasha, ninka damiinkaa baasha wax ka sii. Haddaad dee luqa adag ku qortid, dee qofka kale waa hamaansanaya, waa lugoonaya, soo maha? Marka luqa jilicsan oo la garanayo oo sax ah khudbadii ku diyaari. Waxaa kamid a waxyaabaha khatiibka naajixa laga rabo, uktub bikhatin kabiir, khad weyn wax ku qor qoraalka, far yar yar haddaa wax ku qortid, waxaa laga yaabaa adigoo mimbarkii saaran inaad mar indhaha saa ugu cadayso baashi, hadday adaa soo qoray akri waad ku yeelaysa wixii. Far waasica oo muuqata oo xarakaadkeedii iyo xuruufteedii muuqato ku qoro. Mimbarku cajaa'ibkiisu leeyahay mogta, laydkaa kaa dami kara hadduu rabo dee la akrinayo saas yeeli hadhow markaa. Haye haye oka. Marka horta inaad farta khadka waaweynaysid markaad ku qoraysid, waxaa kamid a inaad samaysid utruk faraaqan munaasiban bayna sutuur, sadaradaada firaaq munaasiba uga tag, waxbaa kugu soo maaxan kara hadda xaggaad gelin dad dusha ka saarta sadaradii. Utruk faraaqan munaasiban bayna sutuur, labada sadar firaaqa u banee, waxbaa kugu soo maaxan kara, jumlaa kuu geli karta meeshii. Haddii ma inaad meel sii banaysataa aad wixii kugu soo maaxday ama aad gelinayso aada geliso, haddaad xarafba xaraf barkiso, xarakadii baa isdhex gelaysaa, soo maaha? Marka faraaq munaasibana u samee. Waxaa samaynaysaa raajici alimlaaa walqawaacid annaxwiya, raajici markaa hingaada iyo xarakaadkiisa iyo qawaacidda luqadeed ay baasha ku qorantay dib u raajici oo bal fiiri, ma ujeedaa?
Ha ilaawin safaxaadka inaad lambara u samayso warqadaha, warqad lamber 1, lamber 2, lamber 3. Haddii kale hadhow dee see kaa dhex yaado, khudbadu kaa kala go'do, keebaa horreeyay, keebaa dambe, adoo mimbarkii taagan baad isku qasdaa baashi. Marka warqadaha lambar lambar u kala samee saad u kala ogaatid khudbadaada. Waxaa ka mid a uktub hadafaka walaa taftarid anaka tacrifu. Hadafka aanaad rabtid, qodobada rabtid inaad ka hadashid qor. Ilaabi maysida, waad xusuusnaanaysaa, ha isku hadlaynin adigu. Qodobee qodobka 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 intaa qodob inaad taabataa rabtaa, soo maaha? Waa iska xusuusanaya hadhihin adigu. Waxaan ku yidhahdaa qor weeyaan. Qadir ilwaqta lilkhitaaba, khudbadaada waktigeeda qorshee. Ma 20 daqiiqa rabtaa, ma 30 baad rabtaa, ma 25 daqiiqaad rabtaa? Qaabka aad khudbadaada qorshee. Waxaa ka mid ah tadarib qabla ilqaa, tijaabi oo yani layli ahaan ku samey khudbadaada inta aadan mimbarka iman, adoo aqalkaba jooga. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinu, adigu akri bilo oo dhame, bilo oo dhame, bilo oo dhame, aqalka ku akri. Tadriibinta baashi moogta baashi iyo qalbigana ku qoran warqadina aad ku haysid. Markaad soo istaagtid, bismillahi raxmaan, afuufaysaa baashiiba, ila waa soo tadriibisay. 3, 4, 5, 6 jeer akri, 9 jeer akri, 10 jeer akri intaa guriga joogta. Akri, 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 ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, waa kugu qormaysaa. Waxaa laga yaabaa xitaa inaan warqada fiirfiirinteeda aan u baahan, waayo waxaa saaka 10 jeer soo akrisay, soo ma jeedid? Ama aad marba isha ku xadid keliya, laakiin aadka kale kor ka akrin karto. Sidaa awgeed marka taas samee. Waxaa ka mid ah annadar ila alxaadiriin, dadka aad la hadlayso. Haddii ninka khadiibka khudbadda akrinayay oo mimbarkii taagnaa uu saan u naxaado, ina alxamda lilah axmed, ayaad la hadlaysa adigu. Dadka waa inaad eegtaa aad la hadlayso, soo ma? Ummad waa inaad eegtaa oo la socotaa oo midaas ka soo gelayo midba dadka dhex jeer, war ka fadhiiso rasuulku, war ka fadhiiso, dadka dhex jeedina, war xagga caynka waa dadka la socotaa moogta. Laakiin haddii aadan warqadii buuggan ku jeedid waa dhibaato. Nabigu sal alay wasalam kaana kasiira maa yarfacu basaruhu ila asamaa, markuu la hadlayo samadu in badan aada eegi jiray. Waa kana. Waxaa ka mid a alihtimaamu biwuduuxi alkalimaat, inaad ku dadaashid ereyada caddayntooda. Caaisha radi allahu, hadalkaaga waa in la fahmi karaa, hadal cad oo la fahmi karo waa inuu yahay, ama Soomaali ha noqdo ama Carabi ha noqdo. Caaisha radi allahu tacala canha waxay oran jirtay: ma kana rasul lah sal alay wasalam yasrudu kasardikum hada, walakin kana yatakalamu bikalaamin bayinin faslin. Rasuulku hadalka saad u hororabinaysaan saa uma hadli jirin, laakiin hadal cad oo kala baxbaxsan oo qofka la fadhiya oo xafidi karo xitaa ayuu nabigu ku hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a ida takallama bikalimatin acaadaha halaatan xataa tufhama canhu, bay Caaisha oran jirtay. Nabigu hadduu eray ku hadlo waa ku celcelin jiray saddex jeer ilaa laga fahmo. Waxaa ka mid ah istikdaamu lishaara, kubadda markaad ku jirtid inaad gacmaha iyo ishaaro adeegsatid oo aad dee qof ka taagan oo tiira ah kolaada noqon, gacmahaaga iyo inaad maaragtay tilmaan iyo dadka la hadlaysid inaad adeegsatid. Waxaa ka mid ah rasuulku waa adeegsiyay sal alla alay slam markuu la hadlayo, oo muxuu oran jiray? Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna. Waa ishaaro saa isagoo ma dhihin ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayn fi ljanna ma oran sal alay slam, laakiin wuxuu ishaaro tilmaamaya fir laba farti iyo labada fara saa isugu qabtay nabigu salawaatu llahi wasalaamu calayh. Ana wakaafilu lyatiimi fi ljannati kahaatayn, faashaara biusbucayhi alsabaabata walwustaa, nabigu salawatu llahi wasalaamu calayh. Waxaa ka mid a xadiidka ah attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, wayushiiru ila sadrihi. Waa ishaara maaragta nabigu laabtuu ishaaraya, laakiin hadduu yidhi attaqwa haahuna, hade waa xaggay, xaggana xaggana lama gartay, laakiin nabigu tilmaamaya attaqwa haahuna, attaqwa haahuna, salawatu llahi wasalam. Marka inuu ishaaro adeegsado. Waxaa ka rabta almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan washabaka bayna asaabicihi. Ishaara maaragta nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka dadka aad la hadlaysid ishaaro inaad bixisid weeyaan. Waxaa ka mid a inaad adeegsatid mararka qaarkood arrimo alihtimaam bilumuur alati tuciinu cala isaalati almalal, arrimo inaad adeegsatid, maxaan ku idhahdaa, kaabi dadka ka bi'inaya caajiska iyo daalka. Ummadda markaad la hadlayso xoogaa dareenkooda kicinaya. Masalan waxaa ka mid waxaad ka hadlaysaa maryihiiba soo gal, waxaad ka hadlaysaa dharka hadda la qaato oo kale, mogta dhalinyarada maryaha dhijiska wadata, waxaasa ka hadlaysaa. Marka waa inaad wax yar gelin karta, dareenkiisa ka bedeli karta, caajis ka kicin karta. Waadhow Hargeysa waxaa ka dhacday islaan way indhabeeshayo, dabeetana islaantii indhihii baa loo jeexay. Dhowr sano indhala-ayd, dhowrkaa sano indhala-ayd Saraawiishan dabada laga ridayo way ka dambeeyeen, waa inta indhaha la-ayd bay ahayd. Inta indhaha la-ayd baa saraawiishan dabada laga ridaya soo baxeen. Markii indhaha loo jeexay ayay cishadii dambeyd oo suuqii Hargeysa maraysa waxay aragtay mid sarwaalku kasii dhacayo oo dee baridiisii qayb buunqato. Markaasi waxay mooday inuu doonayo halkaa horteeda inuu kaadi la fadhiisto. Hooy, hore ula kacday, hore ula kac, ha fadhiisa halka dadkaa maraya meesha ma jeeda, hore ula kac bay tiri hooy. Markaas waxay moodaysa marka meesha kaadi la fadhiisanay saraawiishana inta indhaha lahayd bayd marka. Yani horta hadda mawduuca waxaad ka hadlaysay saraawiishii soo maha, hadda qodobkaas dhex geliso masaajidka dareenkiisa kacay soo maha. Marka inaad dadkii dalalkii cajiskii iyo ka kicin karto markaad hadalkii la hadlayso inaad isku daydid weeyaan. Insha Allahu tacaala masaajida iyo arrintooda Qur-aanka ilaa 28 jeer ba Alla kaga warramay saan rajeynayo. Wahada ma aqulu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.